Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga kombiyuutarka iyo teknolojiyadda ee Faynoni Academy. Insha Allah maanta waxaynu bilaabi doonaa barashada application loo yaqaano PixelLab. PixelLab waa application kaasoo lagu sameeyo yacni sawiraanta lagu qurxiyo, sida sawiraanta guurka, sawiraanta yacni xafladaha, invitation cardska. Sidoo kale boorar xataa waa lagu sameyn karaa, laakiin wax la daawacayo PixelLab looma sameyn karo, waayo ma lahan khadka loo yaqaano CMYK color. Sidoo kale waxaa ku sameyn kartaa, badanaa lagu sameeyaa poster designs, yacni waxyaalaha social mediaha lasoo gelinayo. Soo marka maanta waxaynu baran doonaa yacni interfacekiisa ama qaabka hore. Si aynu marka hore ula soo degno applicationka loo yaqaano PixelLab, waxaynu sameyneynaa, waxaynu tegaynaa Play Store-ka, kadibna waxaynu ku qoraynaa PixelLab. Si aynu aragno markasta waa PixelLab. Marka intaas aynu raadino, applicationka ayaanu ku dhufanaynaa, kadibna meeshaan open hadda igu qorantahay aniga, adiga waxaa kugu qormanayso install. So marka waa ku dhufanaysaa, waa sugaysaa inta uu soo degayo. Kadib si aynu aragno waa kan, aniga meeshaan ayuu noo yaalaa, waynu tegaynaa. Kadibna daaqadan ayuu noo soo saaraya. Daaqadan waa daaqad yacni markii haddii aad shaqo haysay, shaqadaas aad save gareynin, kuu sheegaysa inaad shaqo haysay. Marka shaqadii wuxuu ku leeyahay ma kuu soo celiyay oo ma sii wadanaysaa mise macnaha waa kaa cancelaya? Aniga waxaa iska leeyahay cancel oo ma doonayo. So marka interfacekiisa waa qaabkan ayuu u egyahay. So marka PixelLab yani waa application aada iskaga fudud oo maahan application yani mataqaanaa aada u adag maahan, waa application iska fudud. Meeshaan new text ay saaran tahay ama meeshaan goobinta cagaarka ah waa meesha loo yaqaano document window, yacni waa daaqada yacni lagu diyaarinayo xogtii dhammaan iyo wax walba. Qaybta korena waxaa loo yaqaanaa tabs, qaybtan hoosena properties ayaa loo yaqaanaa amaba control. So marka qaybta pluska haddii aynu ku dhufano, plus waa marka shay aad soo gelinaysid. Tusaale ahaan haddii text hadda aan rabno, text markaynu ku dhufano, fiiri, qoraal ayaa soo gelaya. Kadib qoraalka laba mar click click wixii rabtay ayaa ku qoraysaa, sidaas ayuu qoraalkii u qormanaya. Calaamadda pluska waxaa laga soo geliyaa wax walba. Kanna waxaa laga soo geliyaa datada current date, yani sidaynu aragno waa datadii ayaynu kasoo gelin ama xilliga hadda la marayay. Haddii aynu sticker soo gelino, sticker waa dhibcahani waxaan uu yeeyey. Soo marka shapesna waa waxa loo yaqaano shapeska noocyadooda kala duwan, rectangle, polygon iyo kuwa arrowska ah iyo dhammaan yani shapeska kala duwan. Iyo sidoo kale haddii aynu doonayno from gallery inaynu maskaxda yacni mobilkeena aynu kasoo qaadano, sidaas ayaynu uga soo qaadanayna. Tusaalahaan sawirkan hadda ayaynu soo gelinaynaa si aynu aragno. Waa sawirkan ayaa noo soo galay oo waxaynu kasoo qaadanay maskaxda yacni computerkeena oo from gallery ah. Sidoo kale draw waxa waa sawiri kartaa inaad gacantaada wax ku sawirtid, sida xataa xarafka F oo kale, saas ayaa u sawiraysaa wixii aad rabtay. Insha Allah hadda un waa keliya mataqaanaa iska practice. Cashiraantan oo dhan mid kasta aan sheegnay si practice ayaynu qaadan doonaa. So maanta cashirkan intaas ayuu ku ekaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.